Horta maa laidiin sheegay muxaadarada cinwaankeeda maxay tahay? Waxaa la yidhi qiyaamuleyl ka hadal. Marka aniguna xoogay iska isku caado aan wanaagsanayn baan iska leeyahay oo wax diyaarinta kuma fiicniyo, waxa igu soo dhacun baan iska sheegaa. Sheekadan hadda iyo alaabtan adiin sheegayay iyo wax hadda igu soo dhacay intaan halka iska fadhiyey gowdhaha. Laakiin qiyaamuleyl oo habeenkii la kaco oo hurdadii macaanayd ee naftu jeclayd iyo furaashkii wanaagsanaa ee sida wanaagsan loo hagaajiyey inaad ka soo kacdo oo aad biyo isku shubto ama aad qubaysato. Waxaan garanayaa alwaalid raxmatullah calayhi, aabbahay asxaabu wuxuu ka mid aha asxaabu qiyaam alleyl, Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi. Waxaan u malaynayaa 12-ka habeennimo ama ugu dambayn 1da ama 7 saac sida la yidhaah hadday ugu dambayso qiyaamka uu bilaabo gurigiisa iyo meesha ayuu ku gaari jiray ilaa aadaanka hore oo 9 saac habeennimo. Markaa kadib uu masaajidka imaan jiray isagoo qiyaamkiisa dhammaystay. Waxaa caado u ahayd mar alla marka uu kaco, waan la socdaayo, uu qubaysan jiray. Annagana uu nagu waanyay. Haddaad doonaysa, buu odhan jiray, inaad nashaad u hesho qiyaamka oo ina hurda ku qabanin, markaad soo kacdo haweysiisanine, biyo isku shub, biyo isku shub, markaa horay salaada ka gal. Marna waa weydiiyo, waxaan idhi qiyaamka maxaa sabab uga dhiga qofka inuu ku cuslaado? Istikfaarta badi buu igu yidhi intaadan sii seexanin, istakfir illaaha kaiiran intaadan seexanin, liannu waxaa kaa hor joogsanaya waa dembi weeye. Qiyaamuleylku waa janna mucajala, waa jannadii naciimkeedii oo Ilaahay adduunyada kuu soo geliyey weeye. Qiyaamuleyl haddii Ilaahay ku siiyey, calaaqa khaasuu kuu sameeyey, calaaqaad Ilaahay la leedahay gaar ah oo dadka ka duwan. Kaad la leedahayna waa rabbulcaalamiin, waa maliku lmuluuki. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu ahaa ina fi leyli, habeenka waxaa ka mida, la saaca baa ka mida, addoonka Ilaahay wax alla wuxuu weydiista uu siinayo. Saacad baa ka mida, waa la qariyey saacaddaas sababtay tahay, kastoo loo badinayo thuluthu leyl alakhiir. Laa yadcu lmuslimu shayan ilaa actaahu iyaahu. Ilaahay waa ku siinaya, yastajiibu ducaa'ak, wadalika kula leyla, waa habeen kaste. Ma aha habeenada barakaysan Ramadaanka iyo 10-ka dambe iyo khayraadka ma aha, habeen kasta wey. Haddii Ilaahay qiyaamuleyl uu ku waafajiyo oo saaxibu qiyaamuleyl aad noqoto, calaaqa khaasaad la leedahay rab alcaalamiin, malik almuluuk, aakhirada iyo adduunyada kii gacanta ku hayay, maqaaliid alumuuri biyadihi baad calaaqa la leedahay. Maanta ninkii madaxweyne calaaqa la leh, madaxweynaha dee dadku way wada yaqaanaan, isagu ma wada yaqaan, laakiin nin shacbi oo dadka ka mid ah haddii la tilmaamo leeyahay ninkaas madaxweynahaasay saaxiib yihiinoo wakhtiguu doonuu gurigiisa u galaayo, saqdhexa haddaa guriga hadduu u tagaayo, ka warran ninkaas? Sow aad loo waa la jeclaanaya. Waxaa leeyahay ninkan waa nin man huwa madaxweyne. Madaxweyne muxuu yahay? Boqorrada adduunyada la sheega maxay yihiin? Umaraa maxay yihiin? Kulligood waa addoommo masaakiina, muxtaajiina, fuqaraa, rabbigood u baahan wey. Haddaad Ilaahay calaaqa khaasa la samaysato, ka waran? Qiyaamuleylka Ilaahay wuu ammaanay, fii kitaabihi buu ku ammaanay. Aayada Qur'aana soomaydaan ku aqrin: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii intay seexdaan way yarayd weeye aayadda macnaheedu. Ma jin baa laga hadlayay? Ma malaa'ig baa laga sheekay? Ma makhluuq kalaa laga sheekay? Bani aadam baa laga sheekay? Muslim baa laga sheekay? Dad Ilaahay sifadooda uu jeclaaday buu ka sheekaynaya: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Sayidii Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu, oo nin shaab ahaa oo nin wanaagsan ahaa, ayaa ru'yo ku riyooday aakhiro ku saabsan. Ru'yadii buu walaashii u sheegay oo ahayd zawju rasuulillahi sal alla alay slam, Xafs binti Cumar buu u sheegay radia allahu canha, umma almu'miniin.
Xafsana nebigaa u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu yidhi? Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu lleyl. Cabdullaahi ninkaa la yidhaha, alla, waa nin aad u fiican, nin ugu fiican weeye hadduu qiyaamuleyl lahaan lahaa, qiyaamuleyl hadduu yeelan lahaa. Wiilkiisaa marka ka warramo, Saalim ibn Cabdillaahi, wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi bacda dalika laa yanaamu min alleyli ila qaliila. Intaa intii ka dambaysay Cabdullaahi bni Cumar habeenkii intuu ka seexdaa way yareed. Inta kale muxuu ku mashquulsanaa? Yaquumu lleyl. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasna nebigu wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan, hebelow kale ha noqonin. Kaana yaquumu lleyl, qiyaamu leyl buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama alleyl waa iskaga tegey. Waxay dhaheen culimmadu: yakfi damman lafdu rasuulillahi laa takun mila fulaan, yani caytaasaa kugu filan, bimacnaa dhaliilid in aadan xad min qiyaamileyl aadan lahayn. Hebel oo kale ha noqonin, qiyaamuleyl buu tukan jiray oo qiyaamuleylkii buu ka tegey. Amaa rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, ragga uu Ilaahay ka sheekaynayo min awalihim uu yahay, waxaa mutawaatir sunnadiisa ka noqotay inuu suu u taagan yahay luguhu ay bararaan, kadibna ay dildilaacaan. Wa fii bacdi alriwaayaati tanshaqu fayanzilu minhu dam, dhiig baa ka daadanaya rasuulu llahi sala Allah alayh wasalam. Xudayfana waa kii u habeen yidhi: nebigaan u imid isagoo tukanayo, markaasaan salaaddii la galay. Fastaftaxa suurata Albaqara, suurat Albaqaruu bilaabay. Waxaan isiri buu yidhi, markuu 100 aayadood gaadho, taqriiban waa juska hore waay, meelaha waay, ayuu rukuuci doonaa. Wuu iska wati. Waxaan isiri buu yidhi, haddaba markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska watay. Suuratu Nisaa buu bilaabay, fa atamaha, waa dhammeeyey. Aali Cimraan buu ku xujiyey, fa atamaha, waa dhammeeyey. Intaa waa taagan yahay. Weliba qiradiisuu tilmaamo, wuxuu yidhi: yaqra'u mutarasilan, degdeg ma aha, si kaadiisan oo maaragtay deggan ayuu u aqrinayaa. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, tasbiix iyo Ilaahay tansiihiisa, sabaxa. Hadduu duca iyo jannadana Ilaahay buu weydiistaa, haddii cadaab iyo la sheegana yastaciidu billaahi. Farakaca, nabigu waa rukuucay buu yidhi. Fakaana rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan min qiyaamihi, intuu taagnaa in ku dhow ayay ahayd. Haddana waa soo istaagoo samica Allahu liman xamida oo taagni wuxuu istaagay tii uu rukuucsanaa muddo in ku dhowdhow. Sujuuddiina sidoo kale waa hal rakcuna yuu ka warramay. Waxaa kaloo soo waariday nebiga calayhi salaatu wasalaam qaama laylatan biaaya waaxida, hal aaya keliya inuu ku celcelinayay. Amaa saxaabadii soo maaha, Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu oo khulafaau raashidiinkii raggii ugu dambeeyey ah, oo soo gaadhay in badan oo dadkii dambe ee taabiciintii soo gaadhay, ayaa habeen salaatulfajri, subax buu salaatulfajri dadka tujiyey. Waana amiiru lmu'miniina radia Allahu canhu. Markuu soo jeedsaday wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi, kama rawaahu alxaafid ibn Abi Dunya bisanadihi can Araaka radia Allahu canhu raximahu llah, ninkaa taabiciguu ka rawinaya, wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi xusni iyo ka'aabo iyo murugo. Waa iska fadhiyey ilaa qoraxdii, dikri buu ku jiray. Qoraxdii markay soo baxday oo dheeraatay, waa meesha laga qaatoo la yidhi bacda alfajri marka la tukado ilaa qoraxdu ay soo baxdo oo dheeraato lama hadlo, adduunya lagama sheekaysto, cidnana waxba lagama sheekaysto. Haddii aad mawcido ka hadlaysid mooye, waa waqtu dikri Ilaahay jecel yahay weeye. Markaa dikri Ilahay ku mashquulsanow. Fa kaana fii dikri illaah. Wuxuu yidhi markii way qoraxdu dheeraatay, qalaba yadahu uma qaal: laqad ra'aytu asxaaba Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aan arkay oon soo gaadhayoo, famaa ara alyawma shay-an yushbihuhum, wax u eg maanta iima muuqdaan.
Kaanuu yusbixuuna lilahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi lmicza. Waxay waabariisan jireen Rabbigood iyaga oo booraysan oo rafaad ka muuqdo oo jidhkoodu basaasan yahay. Boorka waa dee iyagu gogol iyo waxa iyo maysan. Masaajidka Nebiga waa la socotaan, gogol ma olin. Masjidku carruu iska ahaa, ciid buu iska ahaa. Roobku waa kii markuu daayay nebiga uu ku sujuuday fii maa'in watiin leylata 21, uu yidhi: "Uriitu leylata alqadri wakaannii asjudu fii sabiixatiha fii maa'in watiin." Markaasaa roob da'ay leylata 21. Nabigu markuu sujuuday, dhoobadii iyo dhiiqadii baa wejiga kaga tiilay, sala Allah calayh waali wasalam. Yusbixuuna lilahi shuchan gubran sufran. Halkaa labada indhood dhexdooda waxaa ka soo baxay, buu yidhi, waxaad moodo jilbaha ariga, jilbaha lugaha ariga, qolfo qolof madow ay yaa halkaa ka fuushay. Waa min kasrati alwad'ati fi sujuud. Faida asbaxuu, maxay qabanayaan, buu yidhi? Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama. Habeenkooduu idil wuxuu ahaa sujuud iyo qiyaam. Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacnii waxa ay isu kala nasiinayaan wejiyadooda iyo lugahooda. Yacnii luguhu markay daalaan say u taagan yihiin, meesha ay ku nasanayaan waa wejiga weeye, wejiga fi sujuud. Markuu wejigu tacabo oo uu xanuunana, nasiishadu waa lugihii weeye. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faida asbaxuu, markay waabariistaan oo wakhti saxar soo gaadaan, fadakaruu Allaha maaduu kamaa yamiidu ashajaru fii yowmi alriixi. Waa tamaayulka tabiiciga baa la yidhi, asxaabu dikri ay leeyihiin, ma aha kan mutakalifka ah. Tamaayulkaas tabiiciga ahoo hayra mutakalifa bay samay jireen, saasaa caadadoodu ahayd. Wahamalat acyunuhum, ilintii indhahooda ka soo burqatay, indhahooda ilini ka soo burqanaysaa oo xataa tabulla hiyaabahum, ilaa dharkooda uu ka qoyo. Ma aha mubaalaqa, ma aha, waa dhab weeyi. Sayidii Cali radia allaahu canhu jamaacadii hortooda hortiisa fadhiduu saa intuu u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin." Dadka haddaa hortaydaas iiga muuqda waxaan u malaynayaa iyagoo ghaafiliina inay waabariisteen. Hadda salaad subax bay tukadeen. Sheekada laga hadlayaa salaad subax ma aha, qiyaamuleyl baa laga hadlayaa. Xaaji, waqtigaa dhammaaday miya? Oo bahashan igumay qaylini. 2 daqiiqa way xasuusinaysaa bas wey. Aniga naftirkayga waa ku waa. Marka qiyaamuleyl baan isku waaninaynaa. Anigu waxaan idinku waaninayaa oo aan idinku soo yani idinku wacdinayaa inaan qiyaamuleyl tukanno. Dee anaa ka faa'iidaysanaya insha Allah, oo hadday naftaydu culays dareensiiso, waxaan adigii kumaan kun qof oo muslimiina isu yimid u sheegay qiyaamuleyli, ka kac meesha baan odhanayaa, ha seexanin, oo way isku canaananaya. Maaha inaan hadda nin fiicanahay oo qiyaamuleyl iyo alaabtaas iyo maaha. Macnaha hadalka aan leeyahay anaa isu jeeda, Ilaahayna waa iga sarreeyaa, dhagahayguna dhagahiinna kuwaygaa ka dhow oo ismaqalka anaa aad isu maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu i waafajiyo aniga, idinkana idin waafajiyo oo idin dhandhansiiyo jannat alqiyaam, xubullaahi. Markaad dhadhansato aayadaha Ilaahay.